Kumanaan ka mida bulshaweynta ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa subaxii saaka isugu soo dareeray dabaaldegga xuska 18-ka Mey, halkaasi oo ay ku soo mareen socod jidadka waaweyn ee degmadaasi Arabsiyo oo lulayay astaanta qaranka u ah Jamhuuriyaddani Somaliland. Waxay isugu soo biyashubteen khayryada magaalada Arabsiyo, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay dalagga kala duwan ee ka soo go'a degmadaasi Arabsiyo. Waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee quruxda leh ee aad u soo baxdeen. Beeralayda reer Arabsiyo oo si aan la soo koobi karin u soo baxay oo si qurux badan u dabaaldegay, runtii aniga dareenkayga way taabanaysaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Somaliland ha noolaato, 18-ka May ha jirto, 18-ka May ha jirto. Farxad baannu kula ciidaynaa reer Somaliland meel kasta oo aannu joogno. Haddaannu reer Arabsiyo nahay, waxaannu qayb libaax leh ka qaadanaynaa dabaaldegga 18-ka May. Horumarino, inaan degmadeenna gaadhsiino degmooyinka kale ee ay la faca ahayd ama ay ka horrayn jirtay inaynu gaadhsiino. Sow diyaar uma ihin degmadeenna inaan horumarino? Sow diyaar uma ihin inaan degmadeenna degmooyinka gaadhsiino? Sow diyaar uma ihin sharafteenna kor u qaadno?
Anagu maanaan helin. Anigu anaa ugu dhib yaraa inta dhibaata ka soo gaadhay. Dadka maanta doonaya inay nala dagaalamaan dhibaatadayna soo gaadhsiiyeen, anaa ugu dhibaato yaraa.
Waxaan marka koowaad hambalyo qaran u dirayaa woon la ilaawi karaynin waa ciidanka.
Danaynayna hooyadeena saambusa u diyaargaroobaysa iyo ciidankeena jiinta jooga een iyagoo sooman la'aan la tagin. Waxaynu leenahay waad ku mahadsantahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay madaxweyne. Guddoomiyahaygana aad baan uga xumahay.
Lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow noo siyaadi maa la garan laayahay. Waar waxa weeyaan ha laga ilaaliyo dunuubta iyo wixii ma garanaysaa nicmadaa Ilaahay idin siiyey, wixii idinka kaxaynaya ha laga ilaaliyo.
Inay noo geysteen dhib aad u fara badan oo dil leh, dhac leh, boob leh, oo guryaheenna la boobayey, dumarkeenna la gufsanayey. Halgan goobtan Arabsiyo waxaan odhan karaa waa meeshii hoygii halganka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada dalxiisyada degmada Arabsiyo.